Isbitaalka deegaanka Sabuli waxa uu dhisan yahay in ka badan 11 sana, balse ilaa iyo hadda waa uu xiran yahay oo wax shaqo ah kama socoto. Shacabka deegaankaasi ayaa isbitaal la'aan wajahaya, iyadoo halkaasi ay ka dhisan yihiin dhismihii loogu talagalay cisbitaalka. Haddaba hooyooyinka ayaa ah kuwo masaafo dheer u lugeeyo si ay u helaan goob caafimaad, mararka qaarkoodna waxay u safraan magaalooyinka u dhow sida Habasweyne. Cisbitaalka Sabuli ayaa waxa uu xiran yahay sababo la xiriira qandaraaslihii dhisay oo lacagtiisii la siinin in ka badan 11 sana, waxaana shacabka ay baaq u direen dhammaan mas'uuliyiinta ismaamulka Wajeer.
Annagana isbitaalkayna loo dayactira. Takhaatiir ma haysana maanta, wax takhaatiir oo hataa yacni maanta isbitaalkan jooga ma laha. Dadkayna waxaa loo sii qaadaa Dhagaxley. Dowladda waxaan ka codsanayaa laba qodob: in dayactirna loo samaynayo oo haqayna naloo soo dhicinaya oo dad la aqoonsan yahay oo maaragtay meel lagu ogyahay nagala dhigaya, in aan teendho suranayno magaalada dhexdeeda oon qaxooti aan ku biirayno oo dadka aan hortaaganahay aan fasaxayno, maadaama aan nahay komitida kamid ee isbitaalka aan nahay, dadka aan fasaxayno UN aan ku biirayno oon codsi ayaga u geysanayno, iyo ina dad Kenyaane oo maaragtay dowladda ay aqoonsan tahay oo magaalada degan oo mi iyo magaalaba nalooga imanaya isbitaalkayna looga dhigayo oo haqayna miiskana loo soo saaray.
Waxaan rabnaa nimankaa in lacagtooda dowladda ay u ogolaato oo lacagta la siiyo, meesha iga maqan tahay looga raadiyo dadka islaamka eh. Annagana guryaha noo furmaano, aan galno guryaha, wood aan ka dhiganno, aan dadka buko aan seexsanno, waa u baahannahay. Midda labayso, annaga dantaayna aan ka hadlay. Meeshan isbitaalkan health center waaye. Dhakhtariinta joogi lahaayeen tuulayaalka yaryar inta joogto hataa ma haysano annaga. Hadda waxa la keenay naag foolani waaye, wakaa gaarigii lagu celiyay Dhagaxleya loola mooday. Hal xabad ahoo kaniin ee meel aan ka qaadanno ma haysano, inaan farmashiya u cararno ma ogyahay. Meesha waxaan u baahannahay MP-yaalkii iyo governor warkiisa ma jiree, na ilowya Maxamed Cabdi asage, laakiin MP-ga iyo senataha iyo women rep iyo councilaha hadda markii waxa ay doonayeen un inay noo imaadaan, xaq aan kuleenaa jirtaa oo kuurihii aan siinne haddaan habaarnana waan la helay. Waxaan u baahannahay in isbitaalkayna la soo fiiriyo, la qooraansado. Wixii hore wuuba tagay, laakiin wixii dambe ay soo booqtaan.
Waxaan doonaynaa in isbitaalka raacyada loo furo, annagana haqa annaga nala siiyo, si dadka maaragtay loo kala baxa. Meesha isbitaalkii 11 sano dhisan yahay, waad arkaysaan, guryihii weli waa cusub yihiin. Hal guriyoo dilaacay ma laha, hal albaaba xumaaday ma laha. Sidii loogu talagalay beriga 11 sano ka hor loo dhismay guryihii ku siman yihiin. Taasna waxay tusaysaa in shaqadii anaga liisii aan ka soo baxay, laakiin xaqayga aan waayay.